Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa, iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto.
Runtii arrintan waa arrin laga naxo oo runtii sumcad xumo iyo ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hadda joogta, oo aan oran karo runtii de waxayba ahaydba haddii waxaanu kala dhacaan inay iscasilaan. Maxaa yeelay waxyaabahan waxaa la yidhahdaa scandal meeshii ugu dambaysay ah, fadeexad meeshii ugu dambaysay ah.
Been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoosyaa loo dhigaya, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii.
Annagu ma diidayno criticism, waa okay, wax dhibaato ah annagu ma aragno. Weliba waxaan u arkaa inay tahay wax lagu saxaayo. Markaad og tahay adigu in wax lagaa sheego, waxaad leedahay war waxaas ama wax ka jiraan, balbaar dhib uma aragno.
Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto.